Sundus Saacid, gabadha Daarood taariikhda u dhigtay guud ahaan gabdhaha.
Saacid Cali oo meherkeedu yahay 500 oo garaam oo dahab ah markuu weligeeda ii guuray.
Waanu aqbalay. Sundus Saacid Cali Daahir meherka iyo guurka labadaba.
Baaraka Allahu lahu baarak.
Waxay jebisay iskoor horey ugu yaallay Raxmaroosi oo ka mid ah gabdhaha ku jira baraha bulshada ee caanka ah. 500 oo garaam oo dahaba oo u dhigata $30,000 ayay meherkeeda ka dhigatay, waa uuna ku aqbalay ninka ay xaaska u noqotay. Sundus Saacid gabdhaha ku jira baraha bulshada ee caanka ayay ka mid tahay. Taariikh cajiiba ayaana dhigtay, guud ahaan gabdhaha ayaana ka maseersan, welibana u kaltamaya inay bareejeeyaan iskoorkani ay dhigtay Sundus Saacid. Saaxiibbadadii iyada markii nikaaxa uu dhacay dhammaantoodba waa ay farxeen, waa ay sara kaceen, mid weliba laabta ayay gelisay iyadoo ku faraxsan sida ay wax u dhaceen. Muddo ayay ku riyoonaysay in xaalad noocan oo kale ah ay gaari doonto. Jacayl ay muddo u soo sabartay ayaa ugu dambayn guulaystay oo saldhigtay, welibana ay hantiday. Aad ayay ugu faraxsan tahay sida ay wax u dhaceen. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa taariikhda cusub oo ay dhigtay Sundus Saacid iyo sida weyn ee loo hadalhayo. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Baraha bulshada si weyn waxaa u haysta taariikhda cusub oo ay dhigtay amba iskoorka ay jebisay Sundus Saacid Cali oo ka mid ah gabdhaha caanka ee ku jira baraha bulshada. Sundus meherkeeda ayaa noqday $30,000. Taariikhdan waa mid cajiiba, waa iskoor hore ay u dhigtay Raxmaroosi oo ka mid ah gabdhaha ku jira baraha bulshada. Sundus Saacid oo nikaaxeedu u dhacay kadib muddo ay xiriir jacayl soo waday ayaa ugu dambayn waxaa saldhigtay jacaylkeedii, waa ayna ku guulaysatay. Dhammaan saaxiibbadeeda ayaana aad ugu farxay guurka cusub iyo nolosha ay samaysatay. Balse si weyn waxaa loo hadalhayaa arrinta ku saabsan qiimaha meherkeeda. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aad sare ugu qaadayeen qiimaha meherka, iyagoo iskugu faanaya haldheerida markii la eego inta uu la egyahay meherka. Gabdho badan ayaa la arkay oo 100 garaam, 200 oo garaam, 300 oo garaam iyo wax la mida sameeya. Balse iskoorkaasi oo dhan waxaa jebisay Sundus Saacid kadib markii nikaaxeeda markii uu dhacayay meherka la shaaciyey la sheegay inuu gaarayo 500 oo garaam oo dahaba oo u dhigantaa $30,000. Tani waxay noqotay taariikh cusub, si weyn ayuuna baraha bulshada u haystaa iskoorkan ay dhigtay Sundus Saacid. Meherka oo sare loo qaado gabdhaha way ku kaltamayaan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana suurtagala inay soo baxdo gabar kale oo jebisay iskoorkan, balse waa mid aad u adag. Gabadha nin Daarood ayaana taariikhdan cusub dhigtay. Waa reer Garoowe, halkaas ayaynu ku soo barbaartay, wakhti badanna ku soo qaadatay, inkastoo hadda ay joogto Nairobi. Waa wax cajiiba, balse waxaa la aaminsan yahay in arrintani ay dib u dhigi karto guur badan oo la filayay inuu dhaco, sababtoo ah gabdhaha iyo wiilasha ayaa isku fahmi laha xilliyada qaar qiimaha meherka, iyagoo gabdhaha dalbaday in sare loo qaado, halka raggana ay ka fikiraan awoodda bixinta hadhow, taas oo keeni kartaa in gabadha iyo wiilka arrinta meherka isku fahmi waayaan, balse ay isla meel dhigaan arrimaha kale ee haray.